Iyo qoriga madfaca uu ku jiro sabanka iyo hubka yaryar ee sumadlaawayaasha ahaa ee lagu dhex wato magaalada ee bajaajka lala saaraya, ama ciidan qalabka sida ha ahaado ama midow ee ka ahaa oo maaragtay sumadlaawaha ha ahaado.
Waa sax. Sheekeeyaha ahaa.
Waxaa la xakameynayaa ee dadka laga qabanaya waa hubkaa waay.
Waa sax.
Waxaa reeban qorayga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG ga dheh in magaalada lagu dhex laafiyoodo oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha darandooriga u dhaco oo BKM-ka kamid ah iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo.
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa, waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada ee u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah. Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay. Maxkamad ahaan annaga mushkilo weynaan ku qabnay ilaa hadda kiisasaa taagan in meel kontarool ah inta ciidan yimaadaan laysku xabadeeyo, markaas dad rayda ay ku dhintaan, kadibna mas-uuliyadda cidda qaadi laheed la waaya, kanaa bilaabay iyo kanaa bilaabay, anigu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas-uul hebel ah, asaga maya, asaa xabadda ugu bilaabay la yirahdo. Markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan in ay hesho cidda mas-uuliyadda rasmigaad qaadi laheed, xaqii qofka dhintaan meesha uu ku baaba'a.
Sax.
Saas darteed marka waxaa la rabaa hadda kadib mas-uuliyadda in la qaado. Talisyada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa waaye saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasab tahay xeerkan inay hirgeliyaan, inay u sheegaan qofka inta qori culus soo qaatay dhig iyo ma dhigay la dhaho hadda kadib wax dhexda yaala maaha, ninkii wataa aa mas-uuliyadda qaadaya macnaha.
Sax.
Waxaa mas-uuliyadda qaadaya qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay. Qof kastoo meeshaas ku dhinta mas-uuliyaddaas dhexda ma taale, ninkaasaa qaadaya macnaha. Mas-uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato oo ilaalada loo fasaxay oo hubka fudud wato oo wadooyinka isticmaalayo, waxaa la rabaa marka ay ciidamada kontaroolka joogo oo askarigaas maskiinka ah oo qoraxda joogo oo u yimaado, waxaa la rabaa inuu ixtiraamo, inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amarada iyo talooyinka uu siinayo hay-adaha amniga ay bixinayaan, inay u hoggaansamaan la rabaa.
Sax. Sax.
Waxaa la rabaa in uu ogolaado in la istaajiyo, in la hubiyo, la weydiiyo cidda uu yahay iyo meesha uu socda la ogaado. Waxaa la rabaa mas-uuliyiinta ciidanka naftigooda waxaa saaran oo mas-uuliyadda iyagana qofka mas-uulka ah iyo qof kastoo muwaadin ahba, gaar ahaan mas-uuliyiintu inay siiyaan tixgelinta ay mudan yihiin iyo mudnaantooda inay siiyaan, oo aysan qofka mas-uulka ah siday rabaan aysan oga naftigooda ula hadlin.
Waxaa laga maarmaan ah ciidamada u xil saaran in lagala shaqeeyo mar kastaba hawshaasi siday ku suuro gelin lahayd ama ay ku fuli lahaayeen in lagala shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka kuwa qoryaha ku xarakoo jiray ama xabadda iska ridi jiray ayagoon ka fiirsanin ee dadka ku dhaawici jiray, ku waxyeelay jiray, maanta waxaan aaminsanahay haddii xeerkaani dhaqan galo in laga badbaadi doono in badanoo ka mid ah oo dadka macnadarro isaga dili jirta.
Sax.
Duqi caasimadda anagoo ku hadlaayo waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Muqdisho waxay baahi u qabaan amni, ayay baahi u qabaan amnigoodina cidda mas-uulka ka ah waa maanta cidda halkaan fadhido.
Sax. Madaale Madaale.
Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo sidii aan u ballan qaadnay inaan u istaagnay inaan arrintaas uga dhabay doono haddii ilaa yidhaahdo.
Ilaahay idankiisa.
Kuwa waxay leeyihiin Mursadow gale, maxaa laga daba doonaa? Aniga dhulkayna waa joognaa. War yaa laga celina? Mursada maa laga celinaa? Ma Mursadaa laga celina? Hadduu Mursada gale meeshaas u qoray la fadhiya. Guruubyada ma taqaanin Soomaalida?
Telefoonada laysku soo diro.
Ha, telefoon dad garuubaha maalmahan hadla, maalmo dhaweeto hadla, gabdhaa hadlay, waxaa la hadla, qof waa dad nabad jooga oo dhib haya. Waxay yidhaha ma taqaanaa xaa loo doonaa horta kiyo hebelow? Xaa loo kuwa waxay leeyihiin saabka xaa loo doonaya? Kuwa waxay leeyihiin Mursadow gale, maxaa laga daba doonaa? Aniga dhulkayna waa joognaa. War yaa laga celina? Mursada maa laga celinaa? Ma Mursadaa laga celina? Hadduu Mursada gale meeshaas u qoray la fadhiya.
Xoolihii soo doonana, naftaadu soo doonana. Waa la hadla mugoo nin odaya oo aad uga cadcadaan la hadla. Kadibna waxaa yidhi maslaxa si annaga aan ku feeri, waxaan yidhi naftayna iyo maalka inuu bannaystee mana naga tegin nimankii ma faniino. Maslaxad wal oo ku nabad galan sheegaan yidhi. Waa saxaan yidhi, meeshii Xawaadlo ugu dambaydaan taaganahay. Murusadaan gallay, murusadii waa siga la jiriya. Maslaxad wal oon ku nabad galna ma sheegi kartaa? Xoolahayna iyo maalkayna iyo naftayna ay ku nabad gasha ma sheegi kartaa? Yidhi. Waa sheegi waaya ninkii ya ee hadda hadduu sheegi kara muguhe in iska raacdayna maan ahayn. Qofka saas u warrama waa la noqotay mugoo naceeb kama aha. Waa qof meel qabow jooga, waa qof xaaladii ka warrama, waa qof ilmameel bannaan ay ka aale, waa qof iri ka dhumaya oo ka dhumay oo laga dhacay, waa qof khatar ahayn oo la goobay. Fere ilma kama baahanaan, ilma waa ka baahanaan ee xaba siima naagu ka baahan maydo. Wuxuu baahal hadduu arko waa dilanayo, bulacyadaas iyo baahala abaysa lagula shimbirahaas uu dilanayo, u cunaya. Neef hadduu arko waa qalanaya, waa socoya, naftayna maalka inuu goobayo. Aniga ma u fallaa mugu walaalkayow, tolkayow, taliyaha xoogga iyo ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliyeed inaan kaashana berge amba cila dhaansano, war ciddaan helayna aan kaashano miyaa mise waa fadhinayna asula xabad xabadaysaan ya ma la xabad xabadaysanaya. Aniga xilligii horeeto meeshan dagaalka haddaad xilli aragtid, wax haddaad aragtid waxaa soo martaa la fiiriya. Aniga been idiin sheegi maayo, Shabaab maalintii ugu horreysay oo dhulka yimid aan dirir aniga iyo ka taga uun raacday Habar Gidir galna Dhuusamareeb uuna geliyey, uu geliyey aniga. Horta Shabaab socdo amba qof la soo qabto waa arka, qof la dilo Shabaab waa arka, laakiin qof qayaar loo Shabaab weligii ma arag aniga.